Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, cashirkii 17aad ee aan ku barnaynay suuqan cryptocurrency. Fadlan, haddii uu yahay muuqaalkan kii kugu horreeyey, muuqaalka like saar oo channelka kusoo biir, subscribe waa ii dhiirigelin. Mahadsanid.
Waayahay, walletyadu iskuma jiraane, way kala duwan yihiin. Waxaa jira noocyo kala duwan oo walletyo ah. There are two types of wallets. Laba nooc oo walletyo ah baa jira. Walletyada qaarkood waxaa la dhahaa hot wallets, refers to a software application. Hot wallet waxa weeyaan refers to a software application that allows you to store, send and receive digital assets. Waa application software ah kaasoo kuu ogolaanaya inaad ku kaydsato, dirtid, laguguna soo diro hantidaadii nambarka ahayd ama cryptadaadii. It is connected to the internet. Internet ayuu ku xiran yahay. Waxaana tusaale u ah Trust Walletka, blockchainka iyo Binance-ga. Si fudud, sida fudud ba waxay tahay oo aynu ku fahmi karno, wallet walba oo ku dhex shaqeeya internet oo software ah, mar hadduu internet ku dhex shaqeynayo waa software. Wallet walba oo software ah ee aan hardware ahayn baa waxaa la dhahaa hot wallet. Waa software mobilkaaga ku dhex jira ama computerkaaga halkaas ka gelaysaa, internet la'aan ma shaqeynayo, baa waxaa la dhahaa hot wallet. Waa mid kasta, Trust Wallet dheh, MetaMask dheh, blockchain.com dheh, Binance dheh, shay walba oo wallet ah oo internet ku shaqeynaya waxaa la dhahaa hot wallet. Magaca u fiirso, walletka kulul. Hot walletyadu waa free, lacag ma joogaan. Good, waa isla fahnay. Waa wix internet ku shaqeynaya. Haddii waxa weeyaan aa u baahatid fahamkeeda, waa wix software oo internet ku shaqeynaya. Waxaa jira ayaguna cold wallet, walletyada qabow. Maxay yihiin? Cold wallets designed to prioritize security by storing your crypto asset offline. Waa horta hardware walletyadu, waxaan leeyahay cold walletyadu waa hardware. Hardware wallet iyo cold wallet waa isku mid. Waa ashyaa wallet ah oo gacanta lagu qaban karo oo hardware aan software ahayn oo u samaysan sidan oo kale. Kan hadda waa mid ka mid ah hardware walletyada ugu caansan cryptocurrency dhexdeeda. Waxaa la dhahaa Trezor. Trezorku waa shirkad galbeedka laga leeyahay. Ma American ba ma Ingiriis ba, ma aqaan, in American taa u badinayaa. Trezorku hardware walletyadaasi samaysaa. Xarig ba halka ka gala, USB camal ayuu leeyahay, type C na wuu leeyahay mararka qaarkood. Ayaga kala duwan oo versiono kala duwan ah. Computerkagaad gelinaysaa, cryptodaadii baad ku shubanaysaa, barkinta hoosteedaaba gashanaysaaba. Haddii Binance in case lacag ay kugu jirto oo Binance uu kharaabo oo lacagihii laga dhaco oo burburo, hadda lacagtaadi way raacaysaa, laakiin lacagtaadii halkan ahaan kuugu jirtaa, you don't care, maba ogidba wax dhacayba. Cryptodaadii adiga adaaba barkinta hoosteeda ay kugu jirtaaba, shaygaanay kugu kaydsantaa, xageebay ku arkayaan marka? Sidoo kale tuugo iyo wax la midka ah dee kuma soo gaari karaan, sababto tuugada walba internet kuusoo raaci lahay, laakiin kan waaba offline ba. Cryptodaadiiba meel offline ay kugu jirtaayo, khaanadaabaad gashatay, xageebay ku arkayaan marka? Waa meelna. Cold wallet waxaa la dhahaa walletyada aan ahayn kuwa internetka ku shaqeynaya ama softwareka. Dabcan markaad activity samaynaysid oo ama lacag ku diraysid, lacag lagugu soo shubay ama asaga lacag ka diraysid, hadda internet wuu u baahan yahay oo waa lagu xiriirinayaa, laakiin software ma aha. Markay ku shubatid, internetkaad ka saaraysaa, xariggii baad ka saaraysaa computerka, waxa weeye barkintaada hoosteed gashanaysaa ama khaanadaa ku xiranaysaa, maba ogidba. Haddii suuqa cryptada oo dhan waxa weye inta loo soo daaday tuuga ay marayso oo madoobeyso caawo, adiga wax kusoo gaaraya ma aha, waad haysataaba cryptodaadii, waxay kugu jirtaaba guriga kugu taallaa. Marka waxay noqon karayaan hard off cold walletyadu waxay noqon karayaan shaygan USB ga ah, waxay kaloo noqon karayaan warqad. Warqad waa lagu shubi karaa. Dabcan casaradeena waa ku qaadanayna iyadoo warqad lagu shubayo. Warqadaas waxaa la dhahaa paper wallet. Dabcan dee wax fiican ma aha in warqad lagu shubto, sababta warqadda kaa qoyi kartaa, biyo ma taqaannaa, neefaaba cuni karaa, way kaa lumi kartaa, waa jeexjeexmi kartaa. Warqaddu waa wax iska waa wax nugul weeye, waa baytul cankabuud weeye warqaddu. Marka ayada recommended ma aha, lagugulama talinaya inaa isticmaashid, laakiin tusaalayaal waa ku qaadan doonaa insha Allah. Hadda waa kala fahnay. Tanna waa software mobilka ama computer ku jira, kana waa hardware gurigaaga dhiganaysaa, USB bay leedahay, waa kaas, ama af kale oo type C ah. It is offline, waa offline oo internet kuma xirna. It is hardware wallet, Waa wallet hardware oo gacanta lagu taaban karo oo aan software ahayn. Very secure, waa amni. Tusaalayaal maxaa ka mid ah? Trezor iyo Ledger. Trezorka waa kana, Ledgerkuna waa mid kaloo sida flashta u eg ayadu. Way inoo dalban tahay, markay imaataan practical toos ku qaadan doonaa insha Allah. Waa costly, xoogaa bay qaali tahay. Free hadday meeshay tani ka ahayd, kan xoogaa bay maaragtay lacagteedu badan tahay, sababtoo ah waa shay dee hardware oo dhaqaale lagu sameeyey oo adiguna markaa ay noqonayso inaad lacag bixisaa oo isticmaashid. Sidoo kalena amni ahoo aad iyo aad kugu xafidaysa cryptadaadii. Labada nooc ayay u qaybsan yihiin walletyadu. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxaa jira laba nooc oo walletyo ah. Centralized wallets waxay la mid tahay centralized exchange, exchange-yadii centralized ka ahaa, waxayna leeyihiin maamul dhexe. It has central authority. Tusaalena waxaa ka mid noqon karaya Binance Wallet iyo blockchain.com iyo exchange-yadoo dhan walletyada. Ilaan hadda Binance waana exchange, waxbaa lagu kala bedeshaa, waana wallet oo dee way kuu kaydinaysaa, labadayba way isku taha. Marka kuwaasa waxay noqon karayaan tusaale, waxay noqon karayaan walletyada maamulka dhexe leh. Kuwa qaarkoodna ma lahan maamul dhexe oo waxaa ka mid ah Trust Walletka iyo MetaMaskiga tusaale u noqon karaya. Permissionless access weeyo, dee ma u baahnaa Trust Wallet iyo MetaMaskiga hadda halkan ka muuqda. Saynu u samaysano wax idan ah oo aynu haba yaraatee u baahannahay ma jirto. Wax idan oo aan wax KYC documentation iyo howlahaas u baahan yahay ma jirto. Sidoo kale you are responsible your coins, adaa mas-uulka ah coinankaagii. Swappingkuna wuu u fudud yahay. Waa annaga haddeer isku bedelaynay labada lacagood casarkii hore, labada lacagood waa inaga isku bedelaynay. Haddaanu mar kale bedelno, mar kale haddaynu bedelno Rabbit BNB, maxaa u dooransa mar walba? Haddaa laga yaaba in isweydiinis, Rabbit BNB du waa BNB da laftirkeeda iyo network Ethereum ku dhisan. Marka networkyadooda isku agdhow, fee yar ayaa inaga baxaya, way inoo sahlan tahay, laakiin keligeed uma bedeli karno. Haddaan rabna Shiba ka dhigaynaa. Bal haddaan Shiba ka dhigno. Bit Shiba, maybe Shibada inaysan ku jirin. Doge ma ka dhignaa horta? Doge ku dhisan saa ma jirto. Dogecoin baan ka dhigaynaa. Marka Dogecoin intaa ka dhigaynaa 0.01 kale oo $5 ayaduna ah ba waxaan ka dhigaynaa Dogecoin. Dabcan Dogecoin way jirtaa networka Binance Smart Chain ku dhisan, laakiin Shiba Binance Smart Chain ku dhisan ma jirto. Taas way u diidantaha. Marka hadda feegan wuu ka jaban yahay kii hore, soo ma aragtid? Waxaan wuu ka qaalisan yahay kii hore. Kii hore wuu ka qaalisan yahay. Waa la dhameeyey. Halkaa hadda waxaan ku aragnaa meesha token haddaan tagno, Dogecoin ayaa inoogu jirta. Dogecoin Binance Smart Chain ku dhisan way jirtaa, laakiin Shibadu Ethereum network bas bay ku dhisantaa. Taasaa waxay keenaysaa marka in halka coin wixii waxaa la rabaa in isku network yihiin. Network xagee ka eegaysaa? Networka waa kaa BNB Smart Chain network, waa halkaa, waa inuu kaaga muuqdaa. Networkyada halkaasaa looga soo daraa ama blockchainka, nooca blockchainka la isticmaalayo. Casarkii blockchainka haddaa soo qaadatay oo chapteradii hore ku jiray, ma garateen? Waa nooc kale oo labada nooc u kala baxaan. Waxaana aad usii muhiima hot wallet iyo cold wallet. Cold walletka waxaa isticmaala exchange-yada iyo dhaqaalaha culculus dadka haysta inay ku kaydsadaan. 2019-kiiba waxaan xasuustaa in Binance laga dhacay 7000 oo xabo oo bitcoin ah. Deedna dee markay dhicitaan iyo waxaas exchange ay ku bilaabato, waa laga shakinayaa, moogta, waa laga yara shakinaya. Waxaa leeyahay, war nimanka meeshooda amnigooda maba sugna. Marka waxay dhaheen, ha ka welwelinina, 2% keliya ayaa lacagteena waxay ku jirtaa hot wallet, 98% ka soo haray cold wallet ku jirtaa. Marka amnigeedu waa xafidan yahay. Haddaad xasuusataan waxyaalaha exchange-yada qaarkood ay leeyihiin ama badankoodba kuwa sumcadda leh, waxaa ka mid ahayd cold wallet storage. Markii laga hadlay dhinaca security-ga oo aan taa dhahaynay two factor authentication bay leeyihiin qaarkood, sida Binance oo kale caymis bay ku jiraan. Cold wallet storage bay leeyihiin. Cold wallet storage muxuu keenayaa? Lacagtiiba xaggee tuuga usoo maraysaa? Internetkaba kuma jirtay weye macnuhu. Waa muhiimadda ay leedahay cold walletka. Marka walletyadu marka noocaasi u kala baxaan isticmaalkooda iyo Kuwaan kan horta gadaal baan u dhiganana, laakiin Trust Walletka iyo MetaMask iyo sida loo isticmaalayo dee casharada ka hooseeya aad ku ogaan doontaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.